Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ay meel kastoo daafaha dunida aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dhalinyarada oo toddobaadkan mar kale idinka imanaya xarunta dhexe TV-ga Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu marti ah gudoomiyaha ururka hal abuurka ah ee Gurmad, Cabdiwahaab Faysal Maxamed Albaydari, oo aanu maanta ku wareysanayno barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV. Cabdiwahaab, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga Saab.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay, waan dhawaayay. Allah idin sharfo dhammaantiin, adiga iyo dhammaan halwadeennada telefishinka caalamiga ah ee Saab TV.
Waan gartay. Cabdiwahaab, bal ugu horreyn waxaad aniga iyo dadkana daawanayaba aada sharaxaad kooban naga siisaa ururkan halabuurka ah ee Gurmad. Bal sharaxaad guud naga sii waxyaabaha u qabto, wax asbaabta loo aasaasay, sharaxaad guud bal aniga iyo daawadayaasha.
Maxadow, ururka Gurmad horta waa urur hal abuur. Wuxuu u taagan yahay Gurmad, waxaa loo soo gaabiyey Golaha Ururinta Raadraaca Maansada Afka iyo Daryeelkiisa.
Soomaaliya.
Soomaali ahaan. Ururku waa urur hal abuur, dhammaan dadka ku mideysan oo dhan waxa weeyaan waa hal abuur ama abwaano sida loo yaqaano. Dhammaan maansayahanada intaan heli karno Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed oo dhan ayuu ururku kulmiyaa. Guud ahaan ururka waxaa la aasaasay hilaadii 2015 dabayaaqadiisii. Ilaa intaa wuxuu ahaa urur taabagal ah oo waxa weeyaan midiyaha iyo warbaahinta iyo kaalmaha bulshada iyo meelaha bulshada ku kulantaba, barkulanada dhammaantood ka muuqday. Adigu ilaa hadda ilaa afar, waxaan leeyahay saddex, aan idhaahdo saddex guddoomiye ayaa soo maray. Aniga ugu dambeeya ah guddoomiyihii saddexaad, muddaxileedkii saddexaad ee guddoomiyaha aan iminka ururka u ahay. Xubnaha ururku waxaan odhan karaa waa xubnaha ugu ballaaran ee ku mideysan urur Soomaali. Ururo badan oo sugaanyahanaa jira, saad og tahay, oo meelo kala duwan ka jira, laakiin ururka Gurmud waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa kamid a waa ururka tira ahaan ugu ballaaran hal abuurka ay ku mideysan yihin, waa dalada ugu ballaaran baa la odhan karaa. Gaar ahaan weliba geyga Soomaaliyeed oo dhan. Ururka magaalada madaxdiisu waa Hargeysa.
Xaruntiisu.
Xaruntiisa dhexe waa Hargeysa weeyaan. Jirto oo ay xaruntu halkan tahay, haddana dhammaan geyga Soomaaliyeed kama reebana inay kusoo biiraan. Weliba xitaa kuwa qurbaha joogana abwaano fara badan oo kamid ah oo waxa weeyaan suugaantoodu taabagal tahay, foolaad ah, in badanna dadku waxa weeyaan bulshadu ay u riyaaqdo, ay taqaano ayaa ku jira. Marka ururku xubnihiisa rasmiga ah intaasay ku kala waxa weeyaan baahsan yihiin. Laakiin ururka inta badan doorashadiisa iyo waxa weeyaan activitygiisu inta ugu badan wuxuu ka dhacaa un isla magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay xaruntiisa iyo xafiiskiisa u yahay. Laakiin waxaanu leenahay oo aanu kaga duwanahay ururada kale, waxaa jira barkulan weyn oo abwaanada oo dhan, xitaa kuwa aan ururka ka tirsanayn. Marka iminka aanu leenahay gole, waxaa jira in badan dhammaan abwaanada ka yimaada gobolada iyo kuwa waxa weeyaan Gobolada Somaliland iyo gobolada Soomaaliyeed inta kale ee soo gaari kartay, ama magaalada arrimo shaqo u yimaada ama arrimo kale oo family u yimaada, meelay noogu yimaadaan oo waxa weeyaan waxaa jirta xitaa maqaaxiyo dhalinyartu meelo gaara ay ku caweysaa jirta.
gobolada Somaliland.
Khamiisahoo kale iyo jimcahoo kale waxaan leenahay heelal lagu gabyo oo waxa weeyaan suugaanta iyo dhaqankii cudoona iyo laisku xasuusiyo, oo in badan markaa dhalinyartu ka qayb qaadato, dhalinyar xidhiidhiso oo waxa weeyaan muruudahina ay jiraan. Marka ururku guud ahaan rag iyo dumarna way ka tirsan yihiin.
uu ku jira.
Koley inkastoo jirtay qariib yar tahay inay hablo malaha hal abuuraa. Berigii hore dee dhaqankeena Soomaaliyeed koley hablu sugaanta waa la wada lahaa oo waa la wada maasoon jiray, laakiin inta badan ta dumarku may muuqan jirinin, sababa adigu dhaqankeena ay ka mid tahay oo raggu inta badan ay waxa weeyaan ay muquunin jireen. Laakiin iminka dee warbaahintii iyo social mediahii baa waxa weeyaan dadkii dhammaantood waxa weeyaan u sahlay ama u fududeeyey inay qof walba hibadiisa muujin karo. Marka hablo fara badan oo hal abuur ah ayaa soo baxay. Hablahaana iyagana waan gacan qabanaa, iyaguna garab dhan oo waxa weeyaan dumar iyaguna jira. Marka ururku waxa weeyaan lab iyo dhadigba.
Waa gartay.
Urur hal abuur.
Ma jirtaa shuruudo amba waxyaaba aad ku xidhaan qofka ururka ka mid noqonaya?
Dabcan haa. Ururka Gurmad qofku shuruudo waxa weeyaan uu kusoo gelayaa jira. Oo dee dabcan marka urur kastoo jira waxaa jira marka sharcigiisa la qorayo ama dastuurkiisa the rights and responsibilities waxaan la dhaho.
Haye, xuquuq iyo mas'uuliyad qofka.
Haa, qofku waxa weeyaan markuu ururka kusoo biirayo, waxa weeyaan mas'uuliyad baa fuulaysa. Waa markuu shuruudihii buuxiyo, isaguna waxbuu xaq u yeelanaya.
Haye.
Marka shuruudaha kowda waxaaba ka mid ah inuu qofku hal abuur yahay.
Ha.
Sugaantiisa qofka ilaa la og yahay oo la garan karo, qofku ilaa hal abuur yahay oo la xaqiijiyo, ururku waxa weeyaan forbidden, way ka reeban tahay inuu ururka soo galo.
Haye.
Sidoo kale waxa weeyaan qofku sugaantiisa ethics baa la socda, anshax baa la socda, oo qofku haddii sugaantiisa oo kale ay reer weerar tahay ama shakhsi weerar tahay ama ay qadiyad inta badan xanaf leh ay ka hadasho, waxa weeyaan ururka ma aqbalo, way ku caddahay dabcan.
Anshax. Haye. Dibaduu ka yahay. Haye. Haye.
Waxyaabaha ugu weyn ee waxa weeyaan ururku muqadasaadka waa waxaa ka mid ah diinta islaamka, oo qofku haddii uu diinta dacni ku sameeyo ama durid wax lamida uu la yimaado, anay keentay doonto ha ahaato, xitaa ta ugu hooseysa, ururkayga waa ka mamnuuc.
Haye.
Marka dad akhlaaq ahaan diin iyo dhaqan Soomaaliyeed oo dhammaystiran leh oo saafi iyo cudoon un baan anagu aqbalnaa.
Waan gartay. Mm.
Dhammaan dhalinyarta ururkuna saasay markaa ururka ay ku buuxiyeen shuruudahooda. Qofka lagu qabto waxyaaba waxa weeyaan dacniya ama waxa weeyaan waxyaabo shakhsi weerara oo personal attack waxaan la dhahaa ah oo aan dee ka baxsan inta badan waxa weeyaan hal abuurnimadu, qofku isagoo hibadii le buu dhinacyo kala duwan u adeegsan karaa.
Haye.
Waayo hal abuurnimadu waxa weeyaan waa hub uu qofku waxa weeyaan dhinacuu doono uu u qaadi karaa.
U adeegsanay. Haye.
Marka anagu inuu sida wanaagsan looga faa'iidaysto, sida togan baanu ogolnahay, laakiin sida taban marnaba waxa weeyaan ma aqbal.
Ma ogolidin. Waan gartay. Maxay ahaayeen asbaabtii amba waxyaabihii idinku kalifay inaad ururka aasaastaan, ama hadda si kale u dhigo baahidii xilligaa idiin muuqatay ee keentay inaad ururka dhidibada u taagtaan? Maxay ahaayeen?
Waa su'aal aada u wanaagsan. Horta saxafi Maxamed, waxaa jira
Mm.
maanta dunida, adduunyadan jirta maanta, horumarkay samaynayso waxa ugu horreeya ka qayb qaatay ama waxa weeyaan in badan aynu ka dhex dheehan karno dunidu say dhisankeeda waxaa ka mid ah dadka intii isku hibe ah ama waxa weeyaan intii isku shaqaha, isku mihnada hiba, inay iyagu is abaabulaan, deetana dad abaabulan oo af ku wada hadli kara oo waxa weeyaan nidaam ka dhexeeyo, si ay nidaamadii guud ee shuruucdii caalamiga ula jaan qaadaan lagama maarmaan bay noqotay.
Ha. Mm. Mm. Ha.
Dee ilaa baslihii baa ka maarmi waayey inuu urur iyo maamul iyo kala dambeyn samaysmo.
Haye. Inuu Mm.
Waana xadiis waxa weeyaan saxiixa oo waxa weeyaan nabiga alayhi salatu wasalaam nagu amray, haddii idaa kuntum thalath buu nabiga alayhi salaam yiri, haddii aad saddex tihiin ama waxa weeyaan aad saddex gaadhaan, falyu'mir axadakum, midkiin ha idin hogaamiyo.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mm. Hoggaan ha noqdo.
Marka bulsho dhan adigu bal maxaad ka filanaysaa?
Mm.
Marka bulsho dhan oo boqolaal iyo kumanaan gaadhaysa oo isku mihnad ah oo waxa weeyaan hal ujeedo ka dhaxayso, bulshadana kaalin weyn iyo door weyn ugu jiro oo wacyigelin iyo waxa weeyaan tawjiihin badan looga baahan yahay.
Mm. Ha. Mm.
Haddaana iyagu maamul iyo kala dambeyn iyo isku hilow iyo balaan iyo qorshe lahayn, dee waxa weeyaan wuxuu halbacaad lagu lisay buu noqonaya.
Mm.
Marka baahida ugu weyn ee waxa weeyaan kaliftay inaan waxa weeyaan ururka aasaasno waxay ahayd runtii baahi weyn oo nooga dhex muuqatay dadkii hal abuurka ahaa oo jaantaar uga noqday, iyadoo waxa weeyaan ururadii waxa weeyaan dalka iyo dadkii isku mihnada ahaa.
Mm. Mm.
Waxaad arkaysaa ururadii caafimaadka, ururadii arrimaha bulshada ka hadla, kuwa siyaasadda, waxa weeyaan kuwa deegaanka, ururo fara badan oo taabagal ayaa waxa weeyaan deegaanada Soomaalida ka wada jira. Laakiin ururada hal abuurku may ahayn inta badan kuwa taabagal ah. Dad taabaqaada waxay ahayn dad inta marka hore caadifad iyo hiyikac yar lagu sameeyo, deetana aan qorshe cad iyo toobin sax iyadoo lagu ridinin wixii ay kala burburaan.
Mm. Ha.
Marka anagu taa anagoo ka digtoon oo baahidaa halkaa ka muuqata aragnay, ayaa waxaan isku daynay intii karaankayaga ah inaan bal abwaano fara badan oo maasayahan fara badan oo waxa weeye markaa Hargeysa ku sugnaa iyo qaar qurbaha ka yimi iyo rag kale oo markaa gobollada jaarka ah, tusaalaan oo kale Puntland oo kale iyo joogay, inaan kulmino, deetana aanu falanqeyn badan iyo niqaash ayaanu horta muddo badan wadnay.
Mm. Mm. Ha. Mm. Mm.
Waxaan inoo horta ma loo baahan yahay ama baahima muuqata hal abuur oo isku xidhnaansho la'aanta jirta?
Ha, ay sababayso.
Haa, marka natiijadii ugu horeysay soo baxday ee hordhacayd ayaa waxay noqotay inay baahida waxa weeyaan dacdarrada iyo dayaca muuqda ee afka iyo dhaqanka iyo hal abuurka ka muuqda sababta ugu weyni loo aaneyn karaa marka waxyaabo badan iyadoo ay jiraan inay tahay ama ay ka qayb qaadanayso lambar kow iyagoon lahayn ba isku xidhnaan wax mideeyaba.
Haye. Mm.
Kadib burburkii waxa weeyaan dee markii hore akaadibadii fanka ee Soomaali waxa weeyaan suugaanta jirtay oo waxa weeyaan hal abuurka soo gacan qaban jirtay.
Haye.
Sidoo kale waxa weeyaan waxay hal abuurkii waxa weeyaan iyo dadkeenii hore ee cudoonaa, abwaanadii hore oo kale diiwaanaa laga qori jiray, waxa weeyaan dee kaydka ummadda iyo qaranka la gelin jiray. Tii markii meesha ay ka baxday, dee qof walba waxa weeyaan waxay noqotay jaantaar rogan.
Haye.
Markaa si bal dadkii dib loogu soo celiyo oo aan gacan laga sugin un dowlad iyo waxa weeyaan dad kale oo abaabulaya, laakiin waxa weeyaan in ay iyagu dadku isku tashtaan, deetana bal mihnadii inuun la daba qabto. Taasaa baahida ugu weyn ay Waxa weeyaan daaranayd. Filahi alxamdu, arrintaa waan ku guuleysanay kuley. Dee maanta muddo waxaaba kasoo wareegtay 3 sano iyo dheeraad ah oo uu si fiican u shaqeynay.
Waan gartay. Kolley dee fanka iyo hal abuurka waa loo soo kala horreeyey. Dadka imika nool ee hal abuurada amba abwaanada ahaa, xidhiidh noocee ka dhexeeya?
Horta marka maansayahanada la eegayo, dee da ahaan way ku kala duwanaan karaan oo dee rag waxa weeyaan qarnigii 19aad dhameedkiisii dhashay ama ilaa qarnigii 20aad kuwo jiray ayaa nool.
Haye.
Annagu maanta qarnigii 21aad baanu maraynaa.
Haye. Haye.
Qarnigani dee markaa wuxuu kulminayaa kuwii qarnigii tegey oo waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan cimrigaa u dheereeyey, Ibrahim Hadraawi oo kale uu ka mid yahay, Xasan Geni oo kale uu ka mid yahay, ha, Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haye.
Abwaanada waxa weeyaan maanta nool iyo kuwii dhowaan dhintay, Allah subxana watacaala waxa weeyaan godka ha u nuuriyeen.
Amiin.
Dee qarni 21aad in badan oo abwaanada soo gaadhay baa jirta.
Haye.
Abwaanadaasi da ahaan dee ka sokow hibadii bay wataan. Inta la heli karana xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya oo dee dhammaantood golaha way ka warhayaan. Qaarkood waxa weeyaan habeenadan jimcahan kuu sheegay waxa weeyaan ururku kulanadiisa ee hal abuurka ku kulmayaan, da'da naga waaweyn iminka dee odayaasha noqotay ayaanuba iyaga kusoo casuunayn hadba intii waxa weeyaan jaanis uu leh, deetana iyagaanu ka faa'iideysanayo.
Ha. Ha.
Marka dhalinyartana qaar ka mid ah ayaa iyaguna dee suugaantooda soo bandhiga oo markaa wixii talo la siinayo, wixii dhiirigelinayay, wixii laga reebayey, wixii laga wacyigelinayaba halkaas ayba ka soo baxdaa.
Waan gartay.
Marka dhammaan hal abuurka halkan jooga oo Abwaan Qoran oo kale, Xasan Geni oo kale, Yuusuf Shaacir oo kale, rag badan oo waxa weeyaan halkan jooga, qaar Burco jooga, qaar waxa weeyaan geyga Ceergaabo jooga, qaar Buurama jooga, abwaanada waaweyn intii la tahli karo waxa weeyaan ururka xidhiir bay la leeyihiin. Annaguna waxa weeyaan waxa ugu weyn haddaynan tagtada waxa weeyaan kuweenii hore ee waxa weeyaan iminka inaga horreeyey ama hawsha mihnadan inagu horreeyey maanta caanbaxay ee dee waxa weeyaan diiwaanada laga qoray, haddaynaan ina wax ka reebinin kuwa soo socda waxba uma sheegi karno.
Ha. Waan gartay.
Marka waa halku dhigga aanu ka duulno marka horeba inaanu dadka maanta nool la daba qabto oo waxa weeyaan la wareysto oo xogta la maalo, la godlo, dabeetana aanu dhalinyarta inta maanta joogtay xambaari karta messageka ama fariinta iyo dhambaalka waxa weeyaan ay uga tageen abwaanada hore, iyaguna marka ay kusoo gacan qabtaan abwaanada da'da yar ama waxa weeyaan maansayahanka iyo hal abuurka soo socda ee maanta jiilkan usoo bixi doona ee aanu rajeynayno insha Allahu tacaala berritole inay qarankan iyo dadkan ay waxa weeyaan kaalintoodii ay u buuxin doonaan oo waxa weeyaan ay halkaa miscirar u noqon doonaan insha Allah.
Haye. Waan gartay. Marka la eego waxyaabaha ka maasootaan aba aad ka gabaydaan inta badan, maamul ahaan maxaad ku dhiirigelisaan xubnaha kale ee ururka? Ma waxa kolba waaqaca jiraad ka warantaan, ma qof kastaaba hibadiisu soo bandhigayo, waxaad leedihiin cid shaandhayso oo kala miirto oo wixii qalad iyo wixii saxaaba halaysa, sida inta badan ay dadka ururka ku jira ay hal abuurnimadooda soo gudbiyaan?
Hal abuurnimada, kaalinta hal abuurku waa seef laba afle, waanay kuu sheegay.
Haye.
Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhi
Alayhi salaatu wasalaam.
xadiis macnihiisu ahaa hadal shicirku ama gabaygu waxa weeyaan waa sida hadalka oo kale.
Haye.
Gabadhi xusnuhu ka xusni alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam.
Haye.
Intiisa wanaagsan waxa weeyaan waxa dee ajar baa lagu helaya, wanaag iyo waxa weeyaan xasanaad baa laga helaya, bulshadana waxa weeyaan wax wanaagsan buu soo gudbinayayo, waa hadal wanaagsan.
Ha. Waana hadal wanaagsan. Haye.
Intiisa waxa weeyaan foosha xun ee waxa weeyaan xanafta leh ama waxa weeyaan tabanina, dee waxa weeyaan hadalka intiisa xun bay la mid tahay oo dembi iyo waxa weeyaan qofku wuxuu ka dheefsanayay xasarad oo wax waxa weeyaan maxsuula oo wanaagsan uga soo go'aya ma jirto.
Ha. Haye.
Waa hubkaa markaa waxa weeyaan qofkana waxay ku xidhan tahay hadba damiirkiisa iyo aqoontiisa iyo aragtidiisa ayuunbay mar walba waxay ku xidhan tahay dee uu waxa weeyaan uu soo gudbinaya ay ku xidhnaan doontaa.
Ha. Haye.
Sida caadiga dee maansada waxa weeyaan marka la maansoonayo hilinada maansada Soomaaliyeed way fara badan tahay oo waxa weeyaan dadka qaar ducay u adeegsadaan, qaar habaar bay u adeegsadaan, qaar tirtirsiin, qaar diriir, qaar dagaal, qaar jacayl, soo maaha?
Haye. Haye. Haye.
Abwaanada hadda joogaana waxa weeyaan hilinadaas uun ayuunbay maraan.
Ayay maraan. Haye.
Watii Ibraahim Garle uu Ilaahay godka wuxuu nuuray ku maansadiisa ku qeexay isaga laftirkiisa isagoo ka hadlaya bal raggu dee had markay maansoonayaan waxa weeyaan maansayahanadu hadba meesha ay la marto nin walba de ha waxa weeyaan halkay ula ekoonaato inay la marayso moogta.
Ha. Inuu mariyo. Ayuu mariyo.
Marka wuxuu yihi maansoy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina dhuuni kugu doon,
Haye. Haye. Haye.
nina derajo kaa dhigay, Nini nabarka kugu damaq,
Haye.
nina nabarka kugu dhay, nini doogta kugu kici, nina ololka kugu dami, nini nabadda kugu didi,
Haye. Haye. Haye.
nina beleda kugu dayr, intuu heesta kugu daro jacayl kugu dalaandeli.
Mm. Mm.
Waa taasoo waxa weeyaan markaa meeshay waxa weeyaan ninba la marto ayay la martay.
Ayay tahay.
Waxa weeyaan waa xeelad badanley ya dhankaa doonto kaga kaalay, waa xeelad badanley.
Haye. Haye. Haye.
Hawsha halkaasay daaran tahay. Marka abwaanada inta badan annagu waxaanu ku dhiirigelinaa ama waxa weeyaan aanu ku soo dhoweynaa inay horta kow waxyaabahan iminka doolka inoogu yimi ee waxa weeyaan erayadan qalaad ee afkii biya dhicinaya ee waxa weeyaan dee luuqadaha kale ka yimi horta in laga digtoonaado.
Mm. Ha. Mm. Mm. Haye.
Waayo iminka marka hal abuurka la eegayo waxa weeyaan suugaantu waa labeentii afka weeyaan.
Haye.
Labeenta afkana haddii waxa weeyaan waxyaabo doolahood lasoo tabalacaaraystay iyo waxa weeyaan waxyaabahan teknolojiyadda iminka ay nagu sababtay, TV-ga iyo kamarada iyo falaashta iyo waxyaabaha, haddaynu waxa weeyaan qofkii markuu maansoodo waxa uun ku dhex daro oo waxa weeyaan ereyadii asalka ahaa ee Soomaaliga meeshii waxa weeyaan laga tago, te waxay noqonaysaa in afkii hayaamay, waxa weeyaan afkii afsuuqigii ayaa lasugu baxaya.
Mm. Ha. Mm.
Marka inaga inta badan horta in abwaanadu aanay afsuuqiga aanay ku maasoonin, oo qofku intuu af Soomaaligii hadba erey soo nooleyn karo, iyadoo aan bulshadiina dee fahamkeedii la fogeynaynin, oo waxa weeyaan erayo adag oo aanay garanaynin, oo qof walba markuu maansoorka uu qaamuus u baahanin.
Haye.
Ilaan haddii kale imika dada Soomaaliga ereyadii adkaa oo midhan iyo intii dhimatay aan hore iminka beryahan la isticmaalin waayadan haddaad soo ururiso, dee waxaa laga yaabaa dadka isma fahmaysaan, kala jiil baa noqonaysaa.
Dadkii isfahmaysaan. Haye.
Waxa weeyaan dhalinyartan qarniga 21aad waxaa laga yaabaa inay dhahaan kow iminka Cabdigahayr baa gabaya mise Qamaan Bulxan.
Ha. Haye.
Marka waxa weeyaan ragba waa ku rageede, dee dhalinyartu qarnigoodii bay nool yihiin.
Mm.
Marka iyagoon afkii adkaynaynin oo waxa weeyaan maadaama deegaankii dadka ka yimaadeen bandarka iyo waxa weeyaan magaalooyinka loo soo hayaamay, dhaqankiina uu iminka dee miyiga iyo waxa weeyaan uu ku dambeeyey, oo waxa weeyaan isaga laftirkiisa iminka waa laynoo dabamaray.
Waan gartay. Mm. Haye.
In mar haddii deegaantii la fahmayey, dhirtii iyo humaagyadii iyo shimbirihii iyo dugaagii iyo duurjoogtii iyo waxa weeyaan xoolihii dee meesimiyadii waxa weeyaan laga gebyayey.
Jawiyada quruxda badnaa laga gebi jiray.
Haa, de waxa weeyaan sugaanteena aadka waxa weeyaan way hodanka ku ahayd ee dhex ceegaagay.
Mm. Mm.
Mar haddii iminka waxa weeyaan dadkii aanay in badan garanaynin oo xitaa waxtarkeedii iyo dheefteedii aanay marka loo sawiro humaagan la sawirayo labu ku sawirayo aanay in badani dhuuxi karinin,
Ha. Sawir ka qaadan karin. Mm.
bal in lasoo yar dhaweeyo iyadoon laga tegaynin haddana ereyadii iyo de waxa weeyaan laga tago iyo deegaantii.
Haye. Oo luuqad jilicsan lagu hadlo.
Haa, haddana in luuqadii mar walba laga ilaaliyo waxa weeyaan waxyaabahan teknolojiyaddu ay noo keentay oo af suuqiga aan afkii waxa weeyaan lagu biyo dhicinin.
Haye. Mm.
Sidoo kale waxa weeyaan dad waxaa jira kulley in badan waa lagu yar kala duwan yahay.
Haye.
Waxaa jirta aragti mar walba waxa weeyaan soo noqnoqoto hal abuurka ay ka doodaan oo tiraahda waxa weeyaan suugaanta hala casriyeeyo.
Haye. Haye.
Waa sax, waa aragti aad waxa weeyaan dee lagu kala tegan yahay, laakiin in badan waxa weeyaan dadku ay maankooda waxa weeyaan ka guuxaysa.
Mm.
Laakiin marka la isla qaato suugaanta hala casriyeeyo, waxa weeyaan hal loo gabiyo sidii qarniga 21aad de garanaya, laakiin waxaa meesha imanaysa sidee baa loo casriyeynaya, methodologygii ama approachkii habkii loo marayey ayaan la isku fahmaynin.
Ha. Mm. Haye. Haye.
Waayo dadka qaar haddaad weydiiso ku tiraa suugaanta saa loo casriyeynaya, waxay ku odhanayaan dee niyow dadku roob iyo geel iyo garan maayaane, waxaad ugu gabaydaa waxaa halkaa jira ee la arkaya waxa weeyaan inantu de baabuurta kagu dheeray iminka haddaad tirahdo waxa weeyaan waxaa tahay V8 ama haddaad tirahdo waxaa tahay indhacad indhacadde, way kala garanaysaa labadan gaari inay kala qiimo badan yihiin.
Ha. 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 Haye.
Waayo nin labada way aragtay ma ogtahay, aniga kaa igu tilmaamayna kaa igu tilmaamay bay ku odhanaysaa.
Ha. Haye.
Taasina dhaqan noqon mayse, waayo waxaan ma sii jiri karaan oo waxa weeyaan wixii maanta dabiici maaha, waa dad samee weeyaan.
Wax laga gudbayo. Ah. Waan gartay.
Bal adigu ka waran waxaa sawirataa 5 sano ka bacdi hadday Hargeysa isbedesho, Hargeysa gudaheeda inuu meel kaleba yaynaan eegini, oo dabaqyadii maanta dadka hulgamaya baabuurtii jirtay dhammaantood meeshaba ay ka baxaan, kuwo kalena yimaadaan, V8kii laga baxo, waxa weeyaan kuwii dunida ugu casirsan waxa weeyaan biyo ku socda yimaadaan, taasaa waxay mar walba imanaysa.
Mm. Ha. Haye. Feerkii laga baxo. Haye. Marka waxaad leedahay meel aan lagu nagaanayaan la degin.
Haa, wixii dabiiciye waxa weeyaan way jirayaan, oo maanta geedkii iyo dhirtii iyo deegaantii iyo buurihii iyo waxa weeyaan roobkii iyo daruurtii waxa weeyaan waa dabiici weeyaan.
Haye. Ha. Haye.
Mana suulayaan si kastoo looga soo tago. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi, soo maaha?
Aad iyo aad.
Faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lard.
Mm.
Waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan nafciga leh dabeecadda iyo deegaanta iyo waxa weeye Ilahay subxana watacaala uu inooga dhigay waxa weeyaan nimcada iyo hodanka inagaga dhigay, inaynu ka tagnaanu marnaba ma aqbalay.
Mm. Mm. Waan gartay.
In badan oo igula aragtina way jirtaa dabcan, in badan oo iga waxa weeyaan aragtidaa kasoo horjeedaan dee way imanaysaa.
Waan gartay. Mm. Ururka waxaad noo sheegtay in muddo hadda 3 sano ku dhow uu jiro. Een, Qaab dhismeedka aad isku doorataan aba habka aad isku doorataan ba muddaxileedka hoggaanku waa intee?
Ururku structure ahaan wuxuu u dhisan yahay, de wuxuu leeyahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, agaasime, afhayeen iyo xoghaye oo board of directorska waxaana la dhahaa.
Haye.
Wuxuu kaloo leeyahay general assemblyga waxaa lagu dhaho, macnaha xubnihii guud, ururweynihii guud, goloweynaha.
Golihii sare.
Marka inta badan mas'uuli waxaa la doortaa waxa weeyaan waa shantaa xubnood oo waxa weeyaan hoggaanka ururka ah.
Haye. Haye.
Waxaana doorta goloweynaha ama general assemblyga. Goloweynaha ayuunbay ka go'daa talada ururka. Muddo xileedkuna waa sanad, oo sanadkaa hadba qofkii hanan kara ama waxa weeyaan shantii qof ee loo arko inay ku soo baxayaan ama ururku waxa weeyaan uu ku taliyo inay waxa weeyaan iyagu ay ururka hogaamiyaan ayaa sanadkaa waxa weeyaan loo cimaamadaa.
Mm. Sana. Mm.
Wixii ka dambeeyana waa la isaga yimaadaa. Mana jirto waqti ka kooban iyo waqti ka badan oo lagu darsan karo, laakiin waqti cayiman.
Muddo muddo kordhin ma jirta biyaha.
Muddo kordhin ma jirto.
Haye.
Haddii dee way dhici kartaa, kolley weli may dhicin. Iminka saddexdii teeranba dad cusub ama hoggaan cusub baa ururku doortay.
Mm. Mm. Haye.
Laakiin way dhici kartaa haddii hoggaanka hore hoggaan lagu qanco ama ay waxqabad aada u lexaad la qabtaan, dee in marka dambe loogu celiyo.
Mm. Mm. Haye.
Laakiin iyagu markaa mar labaad unbaa la doortay, dee waxba looma kordhin.
Kursi markaa kursiga lama sii jeclaysanayo sooma?
Dee kursiga mar haddaan dheef lagu helaynin, ururku waxa weeyaan isaga ayaa waxa weeye mas'uuliyaddiisa saaray inuu waxa weeyaan raadraac sameeyo.
Haa. Mm.
Goluhu waa ururin, raadraac, maansada, afka iyo daryeelkiisa, soo maaha?
Mm.
Dee ururinta iyo ereyada in la raaciyo, in dhigaal la sameeyo, in dhaxal reeb ummadda looga tago, mas'uuliyad yar maaha, mas'uuliyad aada u culus weeyaan.
Mm.
Qofku inuu odayaasha inta nool iyo deegaanada inta lala hadlo, ereyada la soo ururiyo, deetana gabayadii xitaa maanta waxaa jira diiwaano tirsan ama abwaano kooban baa wax laga qoray gawdhe.
Haye.
Waxaa aada u tiro badan oo waxa weeyaan tirabeel ah intaan waxba laga qorin, sugaantiina lumayso inagoo arkayna oo saa u wada nooloo xaya baa laga yaabaa inay khadkaba ka baxdo.
Intaa waxba laga qorin. Haye. Mm. Mm. Oo qofkii uu la dhintaba intiisa.
Marka waxa weeyaan in guntiga dhiisha la iskaga dhigo intii la haleeli karo, bal in dad waxa weeyaan u heegan u ah, iyagoon waxa weeyaan wax dheefa ku doonayn, cid gacan qabanaysa oo waxa weeyaan ay iminka arkayaana aanay jirinin, bal inay intii iskooda ay titibiyaan oo ay waxa weeyaan sugaanta dabaqabateeyaan oo iyaguna ay wax reebaan, ummaddana intaa noolna wax ka ururiyaan, kuwii tegayna wixii laga sii heli karo.
Mm. Mm.
Ilan 10 sano kabacdi waa intii la maqlayay dadkii, waayo Afrikaanku inta badan qoraalka iyo dhigaalka way ku yar yihiin.
Haye.
Waata waxa weeyaan nimanka gaaladu ay mararka qaar caddaanku dhahaan oday kastoo Afrikaani markuu geeriyoodo maktabad dhan ayaa gubatay, maktabad dhan oo Afrikaan ah.
Mm.
Macnaha waxa weeyaan odayga iminka odaygeena Soomaaliyeed, tusaale ahaan odaygeena Soomaaliyeed, inta uu taariikh u soo joogay hayo waxaa laga yaabaa inay tirabeel tahay ama waxa weeyaan laa cadada walaa xisaab. Wax badan buu soo joogay, dhaqan leh, dad leh, waayo aragnimo leh, xeer beegti leh, guddi leh, guurtiyeyn leh, soo maha?
Mm. Mm.
Laakiin waxaa laga yaabaa iyadoon laga qorin inuu cidaba wareysanin, ila inagu oral society, ummaddii hadalkaynu iska nahay, moogtahay?
Aad iyo aad waa la sheekeynayaa un.
Waxba inagu waynu ka sii waynu aad baynu uga sii duwanahay. Farteenuna waxa weeyaan dee way dhowaan dhowr iyo todobaatankii baa la qoray oo hore far qoran maynaan lahayn.
Haye.
Marka iyadoo markii horeba aynu afkeenuna curdin ahaa xagga qoritaankiisa, dhigaalkuna inagu cusbaa, ayaa waxa dhacday haddana inuu burbur iyo waxa weeyaan dee kala tag kale inagu habsaday oo ka soo kabashadiisii waqti ay qaadatay.
Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad.
Intiiba odayaashii in badan oo ka mid sii la'deen, intii iminka noole waxa weeyaan gaagayara hadhayna haddaan loo guntanin, dee waxa weeyaan wasaarad hidda iyo dhaqanka ah oo waxa weeyaan ama wacyigelin warfaafineed oo toos intay ugu tagto soo wada ururinayso waxa weeyaan taa damaanad qaadi kartaa maanta way jiraan, laakiin de awooddaa ma laha.
Haye. Haa. Mm. Mm. Waan gartay.
Marka waxa weeyaan in dee aynu inagu ka Soomaali ahaan inaynu dhalinyartii wax baratay ama dhalinyartii hibada waxa weeyaan hal abuurnimo lahayd ee waxa weeyaan hal abuurkii dee maanta xoogga ahaa inay iyagu wax baadi doonaan, miyigii iyo gobolladii kale u baxaan.
Mm.
Dee waxa weeyaan waa arrin meesha taalla weeyaan.
Waan gartay.
Arrin aad
Sidaad sheegtay hore dee dadkeenu waa dad iska hadala oo oral society sida la sheego. Hadda imika muddadii 10kii sane u dambeeyey waxaa bilaabmay baraarug ee ku aadan in bal wax la qoro oo dadkii xataa sidii wax loo qorayey, dee dadku sida loo hadlo luuqadda in la hadlay in wax la qora waa kala laba. Marka baraarugaas dad badan oo dhalinyaro oo wax baratay oo afkii garanaysa oo luuqadii kale ee laga soo turjumi lahaa garanaysa, ma is leedahay baraarugaasi wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay, caqabadii ka hor yimaanayna xulusheedii iyo xalisheedii uu haya?
Run ahaantii inuu dhalinyartu maanta ay soo baraarugeyso, dadka aqoon-yahanka ay soo badanayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan waa wax ku farxad gelinaya runtii, oo Waxa weeyaan qof kasta oo kaalin bulshadu leedaho muuqata, hadday doonto kaalintay doonto ha ahaatee, kaalin arrimaha bulshada wax ka mid a qof kasta wax ka qabanaya, waxa weeyaan adigu mas'uuliyad kaa furtay.
Mm. Ha.
Inaad xaasidaa meeshaba ma taalo, inaad ka niyad jabtana ama aad ka xumaataana meeshaba ma taalo, waayo mas'uuliyaddu qabanaya waxaa laga yaabaa inay tahay mid adigu dayacday.
Haye. Haye.
Marka haddaynu inagu waxa weeyaan dhammaanteen is wada hakranno, dee waxay noqonaysaa inaynu dhaliilun la wada nimaadno, cid waxa weeyaan wixii u qumta oo iyadu isku dayda bal inay waxaan suuliso ama wax ka qabato in la waayo, oo aynu waxa weeyaan ku sifowno bulshadii uu Cali Mooge Geedi sheegayay, goldaloolo way sheegayaan mana gufeeyaan, mana gufeeyaan.
Haye. Mana gufeeya.
Marka inagu intaynu heleelka inaynu gufeynaa laynoogu talagalay. Baraarugaa haddaba socdaa. Mararka qaar waxaa dhacda inaan maxsuulkiisa ama dee habka loo arkaya haba jiri aanu buurnayn.
Haye, ka faa'iidaysigiisu.
Caqabado fara badanna way jiri karaan oo dee dowladda waxa weeyaan gacan qabashada iyo dhaqaalaha iyo haynta iyo hantidoo iska yar, iyo dee dadka laftirkooda waxa weeyaan jahliga uu aad inoogu baahsan yahay oo aqoonteenu ay aada u hooseyso. Institutionadii de waxaan oo dhan qaabilayay waxa weeyaan dhulkii wixii loogu talagalay oo aan kala xadaysnayn, isdhexyaal iyo habqan badan baa jira. Run ahaantii meelaha waxa weeyaan dayaca ugu badan ka muuqdo ama aanan weli anigu farxadda ka muujin karin inaan is leeyahay waxbaa dhiman, waxbaa dhiman keliya ta maahe, weliba aan is leeyahay weli fari kama qodno. Waxa weeyaan malaha dulkaxaadin unbaa la wadaaye,
Ha.
xeerada gunteeda in loo daadego weli xitaa caadi loomama daadegina, laakiin cid ku sii daadegaysaa way yar tahay oo rabta.
Ha.
Waxaa ka mid ah waxa weeyaan hantidii dhab tahayd ee ummaddu lahayd, ummadda Soomaaliyeed. Dee waxa weeyaan hanti iyo xoolo buuran oo waxa weeyaan xoolaha marna abaartu lahayn marna dee waxa weeyaan hanti lagu tilmaami karo oo waxa weeyaan hayn oo sii jiraysa karata maaha. Waa taa maanta waxa weeyaan abaaray waxa weeyaan isdabay soo daba noqonayay, in badan oo ka mid ay ku le'deen.
Isdaba socday. Haye.
Ummaddana sicir bararka iyo ugu wacan iyo waxa weeyaan dee faqriga iyo in badan inay dadkii ay iminka maxas badan soo korodhay.
Haye. Haye.
Laakiin inaga haynta rasmiga ahaan leenahay ee laynagu tilmaamo waxa weeyaan waa ummaddii gabayga baynuna, macnaha ummad hadalkeedu xikmad leeyahay, murti iyo maahmaah iyo maanso kay doonto ha noqotay, waxa weeyaan ummad guun ku ah oo dunida haddii waxa weeyaan tartan loo galo aan anigu aaminsanahay inay haddaanay kow ka noqonayn kaalinta labaad noqonayso. Dee kolley waxa weeyaan anigu Ingiriisi iyo Afrikaantoona ma siiyaane, haddii cid inala tartamayso waxaan umaleeyaa suugaanta Carbeed iyo waxa weeyaan ayuun baa inala tartami lahayd, iyagoon baynu isku haysanaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Iyagu dee jiritaanka ay naga fac horreeyeen iyo de waxa weeyaan afkii waxa weeyaan qur-aanka ku soo degay ay yihiin oo in badan oo waxa weeyaan bulshada ka mid ah islaamku ay ku khasban tahay inay barato ayaa laga yaabaa inay nagaga dheereeyeen. Laakiin Soomaaligu maaha waxa weeyaan af sahlan maaha, waa af xikmad iyo waxa weeyaan xilkasnimo fara badan u baahan waxa weeyaan lagu eego oo xikmadda dhex eegata iyo murtida iyo maahmaahda in badan la weeleeyo. Saa darteed inagu hantidii aynu lahayn oo waxa weeyaan murtidii iyo waxa weeyaan maahmaahdii aan kuu sheegayo dhaqankeena uu lahaa ayaanu dunida kaga duwanayn ayaa in badan oo ka mid a la dayacay, waa la dayacay runtii. Mana muuqato dowladahan iyo waxa weeyaan sooyaalka iminka jira inuu waxa weeyaan u muujinayo rifqin badan iyo waxa weeyaan dadaal fara badan jirto. Aynu waxa weeyaan haddaynu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ka hadalno, waxaad arkaysaa afka, bal waxaad eegtaa afka uur dalkani leeyahay ee ugu horreeya waa af Soomaali, soo maaha?
Ha.
Af Soomaaligii maantay meel keliyaata hal meel oo lagu barto waxa weeyaan Somali literature,
Suugaanta Soomaaliga. Ha.
Ha, suugaanta Soomaaliyeed meel lagu barto oo shahaado iminka haddaan anigu soo halabuur ma yihi, dee self study anigu inaan wax raadiyo oo raadraac sameeyo oo ummadda wax ka baadho oo bugaagta la qoray eego mooyaane, hal meeloo maanta isdhaho certificate yar ka soo qaado ma helayo. Taasaa ku tusaysa dayaca jira horta inaanu meel institution keliya ta wax kaydiyaba inaanu lahayn, halka af Ingiriisiga iyo af Carabiga maxadada lagu barta ay tirabel yihiin kolejyada ka jira, xitaa af Turkiga iyo af Amxaariga ayaa dalka gudihiisa kolejyo lagu barta ku leh. Gawdhe waa afafkii doolka ahaa ee aan waxa weeyaan xitaa aynaan baahi badan ba u qabin. Ingiriisiga iyo Carabiga waxa weeyaan dee maxaayad baa ku furan oo curriculumka iyo waxa weeyaan in badan muqarariinta muqararka la raaco ayaaba waxa weeyaan qaar ka mid iskuulladeena ku beesgaraysan yihiin.
Manhajta.
Laakiin af Soomaaligii dalku lahaa ayaa waxa weeyaan waxaa uga hiil batay oo dowladihii iyo shacabkii uga hiiliyeen in Amxaarig iyo waxa weeyaan Bangladeshiyaan iyo Urdu iyo Turki inay Hargeysa gudaheeda kolejyo iyo macaahid lagu barto ay ku leeyihiin, halka aan Soomaaliga gobollada Deegaanada Soomaaliyeed oo dhan isku wada daro, aanu hal maxad ama hal waxa weeyaan meel oo lagu barto degel keliya ama rug u gaara oo waxa weeyaan khubara ha joogto ama dad waxa weeyaan hal abuur ha joogaan lagu barto, waxa weeyaan dad lagu soo saaro, dee lagu kobciyo.
Ha. Waan gartay.
Ilaan waxaa sii wadaya dad hadba inta lasoo saaro.
Waan gartay.
Meesha collegeka Ingiriiska lagu barto, dee dadka ka qalin jabiye ee waxa weeyaan first batch iyo second batchka ka baxa, dufcadaha ka baxa, ayuunbaa iyagu dib macalimiin u noqdo oo dib ugu shaqo tago oo dib u buunbuuniya de, soo maaha? Innagu maxaynu soo saarnay marka? Wax allaaliya wax lasoo saaray Dee ma jirto.
Ma jiro.
Waxa weeyaan macalimiintii suugaanta intii iyagu isbartay way dhinteen, inta noolna waxa weeyaan iyagu iskood bay u dadaalaan. Ma jirto meel ay wax ku dhigayaan oo waxa weeyaan loo diyaariyey.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inay marka caqabado badan baa jira oo dadkii waxa weeyaan dhambaalkan iyo dhaqankeena sii saari lahaa ee sii falkin lahaa ayaan horta meesha waxa weeyaan laislaba eeginin in lasoo saaro.
Waan gartay.
Dayac wuxuu ka yimiba dad u tababaran inay waxa weeyaan wax kaydiyaan oo wax qoraan oo wax sheegaan oo bulshada wax usoo bandhigaan ayaa aada u yaraatay.
Ayaan jirin.
Sababta ugu weyn iyo waxa ugu weyn ee loo aanan karaana waxay tahay inaanay jirinin meel wax lagu barto.
Waan gartay.
Waa qodob.
Haye.
Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan, marka laga tago waxbarashada inaanay baranin, isla dastuurada waxaa ku qoran iminka qodobka qeybta koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa 16aad oo kale, horumarinta cilmiga suugaanta, afka iyo dhaqanka ayuu si faahfaahsan uga hadlaya. Hal abuurku waxay ahayd in maanta ugu cudoon yahay, ugu ballaadhan yahay. Oo suugaantii hore waxaa laga yaaba hal abuuradii hore dee xagga erey xulashada iyo hodantinimada afka way nagaga fiicnaayeen oo iyagu deegaankii bay dhex joogeen oo marka afku uu noolaa waxyaaba baraq jabiyey ama waxa weeyaan biyodhiciyo fara badan namay jirin oo ereyada doolka ayaa afku ku yaraayo, af barax tiran ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Haye.
Laakiin wax badan oo aqoon badan oo ka maqnayd ayaa jirtay. Tusaale ahaan oo kale miisaanka maansadoo kale, dee in si fiican oo waxa weeyaan laga siman yahay loogu wada qanco, dhowr iyo toddobaatankii baa waxa weeyaan dee Gaariye Caraale iyo Daha fureen. Xarafraac oo kale ama miis marka laga tago deelqaafka oo kale, deelqaafka ku jiro oo kale, dee abwaanada imika ugu aynu inagu waxa weeyaan haldoorka inoo ahee foolaadka in badan oo kamid waxaa laga yaaba dad gabayadood soo wada qaadid inaad meelo fara badan oo waxa weeyaan jaban oo ama deelqaaf ku jiro ama anshax ahaan wax badan ay khaldan yihiin inaad ku aragtid, ama miisaan ahaan dee aan waxaasi badday ku gabiyayaan kaba baxayso.
Haye.
Saasoo tahay dhalinyartii dambe waxay faa'iideen in iyagu abwaanadii hore dhaqankii kasii hidaystay oo waxa weeyaan maansadii dib u dogobiyo sii saaray, inay haddana aqoontii soo korodhay. Marka aqoon badan oo dhaqankii iyo miisaankii iyo waxa weeyaan badihii maansada loo yeeshay ay keentay inuu qofku isku hubeeyo. Marka iminka waxaa soo baxay hal abuuro waxa weeyaan hibadii wata, dhaqankiina waxa weeyaan in badan dabagalay oo haya, sidaa haddana aqoonta casriga ah ee af Soomaaligana bartay oo deetana meel walba waxa weeyaan wax ka iman lahaayeen oo khalad ka iman lahaa iska sii faafreebaya oo xilli horeba gabaygooda kasii saaraya.
Haye. Haye.
Marka gabayo sugaan aada u cudoon ay hal abuurka dambe soo saaraan.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan caqabadaha jira kow dee bulshadiiyo waxa weeyaan lala qaybsaday oo iminka warbaahintii iyo waxa weeyaan idaacadihii, tviyadii, wax meelo social media, Facebook iyo Twitterka iyo waxyaabahan oo dhani, dee kaalintii gebiga ku jiray ee markii hore bulshadu waxa weeyaan bulshada Soomaalida Haa, waqtigii hore iminka in aqoon xadaaradan dambe iyo casrigan dambe ka hor, ninka hal abuurka ahi isaga ayaa ahaa waxa weeyaan idaacadda keliya la dhegeysto, isaga ayaa ahaa mimeri la weelayo waxa weeyaan dhacdada iyo taariikhda iyo waxa weeyaan sooyaalka isagaa lagu soo hagaagi jiro, waxa weeyaan dee sharaxeeda iyo inuu wax badan xifdiyo, kaydiyo.
Ee fariin gudbinta. Haye.
Oo nin kayd buu ahaa ballaadhan. Sidoo kale wuxuu ahaa waxa weeyaan wasiir gaashaandhigeed buu ahaayo, dee waxa weeyaan reerkooda difaac buu ahaa.
Difaac buu. Haye.
Mar walba muxuu yidhi la odhanayo moogta, hadduu dhaadanayo iyo hadduu xalaalayo.
Haye. Haye.
Iminka kaalintii halabuurku ku jiray ee dhamayska tirnayd, xitaa maadaama ummaddu aanay waxba qori jirin, dee qoraalka isaga uu ahaayo waxa weeyaan afkan kan lasii xifdiyay lasii kala waxa weeyaan dhegedhegeynayo ayaa aynu wax ku kaydsan jirnay oo aynu wax isugu warin jirno, waxa weeyaan lasii kala weeleyn jiro, lasii kala dhexli jiray.
Haye. Haye.
Iminka waa lala qaybsaday, kaalintii hal abuurkaa khafiiftayoo waxa weeyaan tvgii inbuu qaato, idaacaddii inbay qaadato, mimiriyadii iyo waxyaabihii wax lagu keedinayay inbay qaateen oo social mediahii iyo barihii bulshada waxbay qaateen.
Ili wararka laga helayaa batay.
Erihii wararka laga helaya baa batay.
Haye.
Marka hal abuurkii in badan oo kamid way ka maarmeen. Taasaa markaa keentay inuu iminka ay wax sii yara daba jeediyaan marka.
Waan gartaa. Cabdiwahaab Faysal Maxamed Albaydari, waxaa jirta in aad noo sheegtay inaad shaqadiina ugu muhiimsan ay tahay ururinta iyo dabagalka sooyaalkii, hadday gab ahayd iyo hadday taariikho kale ahaydba, ee Soomaalidu ay lahayd iyo ilaalinteedii iyo weelinteedii.
Fulinta arrintaasi waxay u baahan tahay diyaar garowga sug, waxay u baahan tahay dhaqaale. Gacan dhaqaale ma jirta ilaa hadda cidaad ka heshaan?
Waxaa jirta, Maxamedow, horta wax kastoo waxa weeyaan la qabanayo, haddii la doonayo hawshaa in si dhaba loogu guuleysto, dhaqaale kama maarmayso.
Haye.
Oo horey Soomaalidu ugu mahmaahday, far aan dufan lahayn waxma dugaan.
Ha. Haye, farad fala wax duugooye.
Ha.
Haye.
Waxaa loo jeedaa inagu xagga musuqmaasuqa kama eegeyno, laakiin mahmaahdu asaatiri waxay si dhaba u tilmaamaysaa qofku haddii uu hawl bulshadu leedahay oo waxa weye la wada leeyahay oo ballaadhan u babacdhigayo, dee waxa weeyaan dhaqaale iyo wax wixii lagu kiciyo kama maarmayso.
Ha. Ha. Waan gartay.
Nasiib daro ilaa hadda dowladda iyo urur ganacsatada iyo qurba jooga iyo dadka dhaqanka xiisay intaba isku wada daro wax
Gacana kama haysan.
gacana ilaa intaa kamaanaan helin, walow aan dadaalo fara badan samaynay oo daan wixii waan wada leenahay, lix jecel ay naga wada jirta aan wax ka wada qabano.
Nala hawlgalaa.
Laakiin waxa ugu badan ee ururku shidaal ahaan uu ku socdo ayaa waxay tahay xubnaha ururka tiro badan ama ballaaran aawadeed in hadba wixii loo baahday ee markaa hawsha la qabanayo ee markaa taagan in hal abuurka dhaqaale calaa karaana ama dhaqaale joogta ah oo dee waxaa jira fixida, laakiin dhaqaalaha dheeraadka rag badan oo u diyaara oo u heelan inay waxa weeyaan wax fara badan ku daraan, intii karaankoodana ay mas'uuliyadda qaadaan baa jira.
Haye.
Marka anagu dhexdayada waxaan isku geygeyno ayuun baanu wax ku wadnaa inta badan.
Waan gartay. Cabdiwahaab, waxaa tahay guddoomiyaha ururka Gurmad, sidaan filaya adiguna waxaa tahay hal abuur. Bal waxaad aniga daawadayaashaba aad iyaduna xog kooban aad naga siisaa sooyaalkaagii dhinaca hal abuurka.
Horta anigu hal abuur baan ahay. Hal abuurnimada kolley dee waa lagu kala duwan yaho. Waxaa la dhahaa waatan imika inta badan la dhaho hal abuurnimada ma hiddaa, ma hibaa, ma hawle keentayba, oo way kala duwan yihiin dadka inta badan waxa ka keena.
Haye. Ha. Haye.
Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, abwaanka Allah u naxariistay, ayaa wuxuu leeyahay: haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, ammaan oog jacayl iyo kalgacal kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay tixuu arar ma yeeshaan.
Qabile, Allah u naxariisto. Arrimika Ha. Kugu ijbaari. Haye.
Waxaa laga yaabaa qofku qof inuu hibadiisa ku dareemo isagoo oo aan qaan gaadhin, qofna inuu hibadiisa isagoo dhowr iyo 20 jira ku dareemo, qofna isagoo 40 kaba dhaafay inuu dareemo inuu hibadaa leeyahay. Laakiin guud ahaan Soomaalidu jiin ahaan, jiinkeena iyo hiddaheenu, anigu waxaan aaminsanahay inay qof walba oo Soomaaliya inay ku jirto.
Hawba kala badnaatee.
Oo waa loo kala basan karaa, laakiin qof kasta hidde ahaan waxaad moodaa inaynu aada ugu tiro badanahay.
Haye.
Waa iska yartahay qof aan hiba hal abuuru ku samayn kari lahaa aanu jirinin oo hiddaheena iyo curuqaheena ay ka dhex buuxdaa.
Hayarta. Haye.
Anigoo taa ka dhimbiil qaadanaya, nasiib wanaag aniga abtiyaashay, hooyaday ka bilow, hooyaday iyo abtiyaashay iyo waxa weeyaan halkaa waan ka wataayo, waxa weeyaan xagga abti
Ha.
iyo awowgay abti aabbahay dhalay, hooyaday dhalay, waa wada hal abuur, oo hooyadayna wayba samaysaa iyada laftirkeedu.
Waa hal abuur. Haye. Haye.
Xagga kale ee waxa weeyaan aabbahana, aabbahay iyo awowgay iyo awowgiisii kale iyaguna hal abuur bay ahaayeen, walow haba ku kala badnaadaan.
Waa.
Aabbahay oo kale afarayin buu samayn jiray, laakiin awowgay oo kale xoogaa, awowgay Cabdulle Cabdi oo kale isagu wuxuu ahaa abwaan weyn oo dee la wada yaqaano, waxa weeyaan geyga bariga aada looga wada yaqaano, waxa weeyaan suugaantiisana in badanoo ka mid ah la hayo.
Haye. Ha, aad loogu yar. Haye.
Marka labada dhanba hiddahaan waan ka wataa.
Waad ka hubaysantay.
Waxaan iska aaminsanaa markaan yaraa, markaan dhegeysto awowgay gabayadiisa laiga sheekeeyo, awowgay Cabdulle Cabdi oo kale maansooyin iyo silsilo badan uu ka qayb galay markaan maqlo, ayaa deetana aan aada ula dhici jiray, marka waxbaan ka xifdin jiray.
Haye.
Deetana markaasa markaa eedaday oo kale oo waxa weeyaan eedooyinkii baa noo iman jiray, markaa inta badan nooga sheekeyn jiray oo suugaanta hayay moogta. Marka eedaday Cibaado oo iyadana waxa weeyaan iyada laftirkeeda in caruurteeda oo dhan iyaduna hal abuur ay yihiin, ayaa inta badan marka ii sheegaysa oran jiray eedoy tahay gabay ugu adeeg mise oran jirto war waa laga karaa suugaanta waa hiddo, oo macnaha markaa waxay igu dhiirigelin jirtay maadaama habla caruurtan kale ilmaabtiyada oo kale ay qaar ka mid ah oo kale ay hal abuureen wax inay fududahay oo qofku haddiiba ay uu ehel abwaan ka soo jeedo inuu isaguna gabyi karo.
Ha. Inaad. Aad iyo aad. Aad iyo ani hawl badani hor oolin.
Haa, deetana anigoo taa iska aaminsan oo dee niyadda laygu si fiican laygu sheegay inaan maadaama aan qoys suugaanyahan ka soo jeedo maalintan u baahdo aan samayn karo, ayaa markaa anigoo yar 2004-tii meelaha ah Oo aad u yar baa run ahaantii dugsiga hoose dhexe, dee weliba fasalka afraad markaa ku jira.
Haye. Mm.
Ayaa iyada laftirkeeda hawlo keentay kale igu dhacday.
Haye.
Oo markaa waxaa loo baahday gole si gole kafuul ah.
Haa.
Wafdi markaa wasaaradda waxbarashada ka socotay oo gobollada bariga marisay iskuulka imanaysay ayaa la doonayay in markaa ay lagu soo dhaweeyo iskuulka.
Mm. Mm. Waan gartay.
Deetana ardaydii baa naloo yimi oo xilli qarba qarba bay ahayd moogta, kaalay oo heesta calanka iyo wax diyaariyo.
Haye. Mm.
Berigaana buwaagta dee manhajka waxaa dad tuulo joogana waanu hayno markaa magaalada Oog la dhaho.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Magaalada Oog baan markaa joogay oo markaa xaafaddu ay ahayd.
Aad iyo aad ood ku noolayd. Waan gartay.
Dabeetana dee halkaa buugtu way ku yarayd oo runtii qof dee waxaad garan kartaa degmo fog oo barigaa jooga oo hayntiina berigaa iska yareedo, waxa weeyaan macalinka unbaaba buug wax ka dhigo haysan jiray, ardayduna waxbay qorqoran jirtay.
Mm. Mm. Haysta. Waan gartay.
Taasaa markaa waxay keentay in annaga wixii naloo soo dhigay aan xifdin kari weyno, hal qof oo calankii heestii calanka xifdisan baa nala ka waayay. Inta waxaan ku uri bal wax ma lehe maanso uun amaana ama iskuulka iyo baahiyihiisa tilmaamaysa ha la helo.
Haye. Haye oo aad iyo aad. Haye.
Tan anigaa idhi anaa samaynaya gabadhe, anigaa samaynaya anigoo weliba ku kalsoon.
Haye. Haye.
Deetana waxaan halkii baan ku sameeyey intaan adigu dhowr saacadood baa harsanaa, maanso fiican baan sameeyey oo markaa baahiyaha iskuulka ku daray oo ragga meesha markaa intaan dhegedhegeeyey wasiirada, dee wasiirka waxbarashada markaas oo kale iyo wasiirada oo kale.
Mm. Soo socda. Haye. Haye.
Ayaa waxaan isku dayay inaan magacyadoodii xitaa ku daro anigoo markaa dee ku beer la xawsanayo hadhow si ay baahiyaha iskuulka ugu sheego moogta.
Haye.
Oo iskuulku berigaa dee uuna koobnaa, dayr muu lahayn, qalab waxbarasho iyo waxa weeyaan dee imkaaniyaadkii maanaan haysan, waxyaabahaasoo dhan baan dareensanaa.
Mm. May jirin. Waan gartay. Haye.
Marka anoo maansada ku xusayey ayaan markaa maansada hawshaas degdegaa u sameeyey.
Mm. Waan gartay.
Dee wixii intaa ka dambeeyeyna waxaan ba ogaaday inaan wax kasta samayn karo.
Mm. Waan gartay.
Dee waxa weeyaan sidii baan markaa hawshaan u waday.
Aad hawsha u gashay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu Cabdiwahaab Faysal Maxamed Albaydari ku sii saqaynaa. Ururka Gurmad adoo noo soo koobaya, halkuu higsanaya muddo 3 sanaba hadda jira ku dhowaad, halkeed u socota?
Ururka Gurmad horta wuxuu hiigsanayaa oo hiigsiga koowaad yahay waxa weeyaan dee maadaama aanay waxa weeyaan kaydkii dhaqanka iyo raadraaciisii iyo ururintiisii iyo xitaa waxa weeyaan kuwii tegay haba joogaan kuwii maanta joogay waxa weeyaan aan waxba laga reebinin, fari kama qodna.
Waan gartay. Haye.
Waxaanu hiigsanaynaa oo ugu badan inaanu noqono haddii Alla idmo insha Allahu tacaala ururka ugu ballaadhan ee waxa weeyaan abwaanada Soomaaliyeed ay ku midoobaan.
Mm.
Sidoo kale inaan noqono golaha ugu tayada badan taya ahaan hal abuurka tayada leh, waayo tiradu waxba ma tartee tayada wax tarta, dad taya leh inay ka soo bixi doonaan, kuwaas oo waxa weeyaan kayd fara badan oo xagga suugaanta waxa weeyaan maraajic loo noqdo oo waxa weeyaan intay wax ururiyaan dee dhigaal dhaxalgala ummadda uga tagi doona inay noqdaan.
Mm. Waan gartay. Noqda. Mm.
Afku ama gabaygu in la kaydiyo waxa weeyaan waataynu mustaqbalka inagu aynu waxa weeyaan ku jihaysan doono aynu ummadda kula tartami doono. Abwaan Salaan Carrabey baa wuxuu leeyahay afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jara.
Mm. Mm.
Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara.
Magliga xawda gaaja. Waa warankii.
Waxa weeyaan warankaasu la xoog yahay oo waxa weeyaan dil nuclearka la isugu geysto waxa weeyaan afka iyo aftahanimada ayaa ugu fiican.
Haye. Mm. Aad iyo aad.
Ummad aad u aftahana baynu nahay, wixiina inaynu aad u ururinana laynooga baahan yahay waxa weeyaan waa seeftaa weeyaan.
Waan
Wax kastoo waxa weeyaan way baabayn, laakiinse inta badan ilaa waxa weeyaan dee maansayahanku bulshada kaalin weyn buu ku leeyahay.
gartay.
Ilaahay subxana wa tacala baa isagoo ka markhaati kacaya buu suurad dhan oo qur-aanka ku jirta ayuu ku xusay oo ugu magac daray gabayaaga, suuratu shucaraa waa suuraddii gabayaaga,
Mm. Mm.
waxyigii Ilaahay. Marka suurad dhan suuraddii gabayaaga lagu tilmaamayo, halka waxaanu xikmad ahaan kala bixi karnaa inay gabayaagu uu yahay kaalin aada u muuqata oo firfircoon nin qof kaga jiri kara bulshadiisa.
Mm.
Bulshadana waxaa wacyi gelin kara suugaanyahan dhammaystiran iyo caalim aqoon diimeed leh. Inta badan dadka Soomaaliduna labadaasun bay u dheg daloolaan, labadaasun bay u dheg daloolaan oo waxa weeyaan dee in badan baynu munaasabadaha ku haynaa dad loo taag waayo wax walba waxa weeyaan dhaceen oo sidii gabaygii waxa weeyaan wartalow colka joojo oo kale isana Carabay tirinayay.
Haye. Mm. Ee nabadda ahaa.
Dee xitaa culamada ka quusatay baa la dhahaa.
Mm.
Deetana markaasuu yiri war niyo nimankan bal intaan caleentooda haddaan talow afa yaqaanaan aan kula hadle shiikhow balin yaris dee waad kii ku kala dareeriyey.
Haa. Haye.
Faarax Nuur oo kale
Horta Mm.
maanta kale hooyada gabaygiisa la dhaho dee beelo dhanoo saas u hor fadhiyo waxa weeyaan xataa culamada ka quusatay ayuu ku kala kaxeeyey.
Mm. Waan gartay.
Marka afku waa mid wax badan Gobonimadii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan xornimadoonkana gabay unbaa lagu hantay. Dulmi kastoo dulmi diidaho waxa weeyaan Soomaali soo dhex marayna gabay unbaa lagu hantay oo waxa weeyaan dadka lagu tirtirsiin jiray.
Waan gartay.
Silsiladii Deeley la odhan jiray ayaa abwaan ku jiray oo Yaasiin Nuur la dhaho ayaa isagoo uga markhaati kacaya Salaan Carrabey, markaana tilmaamaya markaa xilligii kacaanka ahayd silsiladii Deeley, markaa dee dulmi badan oo markaa jiray, dadka dad badan ay gocanayeen, markaa ay in badan waxa weeyaan ay maansooyinkii Deeley iyo Siinley ay soo baxeen. Ayaa wuxuu leeyahay inuu gabaygu daran yahay, duufaana kiciyo, dowlada gembiyo oo daaraha gilgili karo, warankii dalaysnaa doorana uu la siman yahay, da'dii hore abwaan jiray waa dardaarankiisii. Marka waxa weeyaan bulshada wixii aan u daryeelayno waxaanu hiigsanaynaa inaynu gantaalaha aynu haysano inaynu weelayno in badanna waxa weeyaan inaynu faafreebkoodii iyo wixii aynu dee waxa weeyaan horumarino. Marka in afka tasawga laga ilaaliyo, lana tartansiiyo oo waxa weeyaan in badan suugaanta cudoon ee Soomaalida waxa weeyaan Somali literature ay noqoto wax waxa weeyaan in badan oo bulshada kamida focuskan kusoo jeedin karno. Intii karankaagaa baan ku dadaali doonaa.
Waan gartay.
Waa taata ururka waxa weeyaan u ah buddiga Iyo halbeega.
iyo halbeega.
Maadaama wax waxa weeyaan hanti aynu dadku wada leeyihiin, waxaynu ka hadlaynay ama aynu horumarna ay tahay, waxaan jeclaan lahaa dhambaalkaasi inuu wada gaadho ciddii dhaqanka iyo suugaanta xiiseynaysa ama ugu yaraan inay gacan siiso maanta u diyaar ah.
Waan gartay.
Hiigsigaasina uu rumoobi doonaa insha Allah.
Waan gartay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal waxaan.